Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, musharaxa madaxweyne, musharaxa Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada, kolliigayga saaxiibkay Cabdirashiid iyo nimankii kale ah Xabiib iyo ma garanaysaa odayadii kale Saleebaan, dhammaan wasiirada, dadka sharafta leh ee ka soo qayb gala, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulle waxaa ii dheer waxaan ahaa anigu markaan eego gobolka dadkii ugu firfircoonaa ee ka howlgalay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani cidi lacag imay siin, cidi imay iskumay dayn inay iga soo kaxayso oo ay igu qanciso inaan ku soo biiro xisbiga. Waa aniga ayaa go'aansaday, waan soo darsay. Waxaa naga soo maray duruufo badan. Waxa kale oo meesha ku jira, waxaa la kala dooranayaa marka laga taga labada xisbi, waxaa la kala dooranayaa laba hogaamiye ayaa la kala dooranayaa. Telesomta xafiiska Hargeysa ku yaalla oday yaroo taraafiyaa joogi jiray. Odagaasi wuxuu odhan jiray, baabuurta adeer soo soco, adna soo soco buu odhan jiray. De markaa haddii baabuurka kana aad joog odhan weydo, kana aad soo soco odhan weydo, way isjiidhayaa. Midda labaad, nin baa wuxuu sameeyey, haddii Alla ku gar buu qaado, laba nin buu u qaaday. Mid wuxuu ku yidhi adigaa saxa buu yidhi kii hore, kii labaadna wuxuu ku yidhi adigaa saxa. Ninkii saddexaad baa ku yidhi warniow, dee labaduba sax ma wada noqon karaane, tilmaam ka qaldan, adiguna sax baa tahay buu yidhi. Hoggaanka haddaba yaallaa ee Waddani waa hoggaankaas. Waxaynu u baahannahay hoggaan ku dhac leh ee dalka u danaynaya. Marka laga hadlayo waxaa la yidhahdo scientific mataqan leadershipka, hoggaamiyaan dooranaynaa, hoggaamiye dadkiisa oo ka fikira aayihiisa iyo mustaqbalkiisa. Wakhtigu horta waa cidhiidhi. Waxaan aad u jecelahay in hadalkuna aan dee nuxurkiisa ku soo dhowaado. Anigu hadda laga bilaabo waxaan si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, waan u shaqaynayaa. Waxaa kaloo aan wargelinayaa dhammaanba taageerayaasheedii waddankan ku lahaa. Anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray, waddanka oo dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya, aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xisbiga guusha hela. Haddii Alla ku ron yahay, waxaana rajaynayaa annaga gobolka yaga dareen baa jira. Waxaan kolley jecelahay inaynu hadda runta caleema saarno oo aynu beentana qaawinno. Waxaynu kula dhaqmi doonnaa inaynu xisbiga taageerno, wixii danaha ee gobolkeennaana u sheegno. Mushkiladdeedu waa saami qaybsi waxa la yidhaha baan ka fikiraynaa. Horumar buu gobolku doonayaa. Sida waxaynu u baahannahay dekad in lanoo dhiso oo Lughayo lanooga dhiso, waddada Jabuuti iyo isku xidha Boorama. Waxaynu u baahannahay haddii Alla kuriyo tu kaloo Lughayo isku xidha. Wixii horumara iyo wixii inaan saami qaybsi ka qayb qaadanana runtuun baynu caleema saariyo, beenta waynu iska dayni. Laakiin waxa weeye marka hore waxaa lainooga baahan yahay inaynu xisbiga taageerno oo aynu xisbiga u adeegno oo aynu soo saarno xisbiga. Danaheennana waanu ka helaynaa sidaan aad u rajaynayo. Dowladdii lagu dhisay 93-kii Somaliland waxaa ka ahaa rugni oo ma taqaannaa raggii dhidibada u taagay ku jiray Muuse Biixood ogeedana wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. Waxaan isleeyahay wuxuu leeyahay aqoon ku filan buu leeyahay, gobolkan iyo muhiimaddiisana wuu garanayaa. Haddii Alla ku ron yahay, waxaan anu kolley toole dhinac kasta oo ay tahayba Somaliland, waxaan aad iyo aad u danaynayaa inaanu xoog saarno siduu Muuse ku soo bixi lahaa. Waxaanu leeyahay nin baa maalin ku yidhi warniyow Somaliland waxa fiican innagu maadaama gobolkeennan ay waxyaabo badan oo kale qaar ku fikiraan, waa khasaaranaa, oo haddii aynu innagu si kale u fikirno ama aynu ma garanaysaa dhib Somaliland aynu ku fikirno, aynu guusheeda iyo dadaalkeeda ku fikri weyno. Wuxuu yidhi ninkii waniyo Somaliland markay macaashto wayna la macaashnaa. Marka waxaan leenahay xisbigu insha Allah musharax marka uu guulaysto ee uu macaasho aan la macaashno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.